Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku surwaada ciyaarihii iyo jimcaha. Waxyaabaha ugu waaweyn banooniga baanu soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yidhi Africa Cup of Nation? Salah iyo Mane oo ishaya laba jeer. Weli waxaanu eegi doonaa wararka ku aadan kala iibsigu ciyaartooga toddobaadka iyo toddobaad ciyaareed uu yahay. Waxaanu eegi doonaa Cristiano Ronaldo weli mustaqbalkiisa Manchester uu shak weynu ku jiro, xilli habeenku Red Devil ciyaari doonto ciyaarta Liverpool vs Manchester United, iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa jilal wax su'aal ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saabsiga ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamaya saaxiibayaalo. Bal ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn baanu qax ka siinaynaayo, iyadoo caawa nimankii Manchester United ay ciyaarayaan saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Waxay ciyaarayaan FA Cup-ka nimanka ka Red Devil. Rag waaweyn baa caawa soo laabtay, sida Pogba oo 3 bil kadib markii ugu horreysay la filaya caawa inuu kusoo bilowdo safka kooxda Red Devil. Ralphna rajo fiican buu ka qabaa caawa ciyaartoogu inuu ciyaari karayo, laakiin waxaanan caawa ciyaari doonin ciyaartooga Cavani, taasoo Man United taageerayaashooda ay ku mudaharadeen ciyaartooga Uruguayaanka. Uruguayaanka ayaa codsaday in time la siiyo uu ku nasto, maadaama uu kusoo mashquulsanaa ciyaaraha wadankiisa ee uu doonayo Uruguay inuu usoo saaro koobka dunida. Isreebkii Somaliland soo ciyaaray, xataa uu soo dhaliyo goolo. Marka Man United waxay caawa heli dooneen Cavani oo ka maqnaanaya ciyaarta Middlesbrough. Cavani wuxuu codsaday waqti in la siiyo, maadaama uu kusoo mashquul, isaga waayeel iska yahay, haddana uu soo maalmahan uu soo ciyaarayay ciyaaraha isreebka koobka dunida ee wadamada America. Marka chance halaysi uu leeyahay caawa ku nasto, taasoo ka dhigan marka ninkan caawa ciyaarayn. Waxaanay jamaahiirta Man United ay leeyihiin, walla meeshaas ciyaartoy waqtiga luminayaa buux bay leeyihiin. Yani alla meesha maxay buuxaan bay leeyihiin, ciyaartoy lacag iska qaqaata ee haddana mataqaanaa yani aanan kooxda u ciyaarin bay leeyihiin. Oo waxay ku kacsan ninkii Matador Cavani ku kacsan oo leeyihiin wuxuu ka mid yahay kuwa ugu mushaaraadka badan kooxda uu ka mid yahay, haddana wuxuu leeyahay habeenku ma ciyaari karo. Ya micnaha jamaahiirtu waxay la yaaban yihiin waayeelka inuu yidhahdo caawa anigu ma ciyaarayo. Manchester United taageerayaashoodu runtii caawa aad bay u dhararayaan daawashada ciyaarta Red Devil. Ronaldo qudhiisa in la ciyaarsiiyey ayaa la filayaayo. FA Cup, FA Cup weeyaan, ma ahan Man United. FA Cup-kan iyo waxa usoo haray keliya koobka kale ee muxuu yahay Champions League. Bruno Fernandes wuxuu leeyahay waanu samayn karnaa inaan sanadkan koob ku guuleysano labada koob ee aanu ku tartamayna uu leeyahay. Xilli tababaraha kooxda Middlesbrough uu ka digay caawa in ciyaartooyga kooxdiisa ay fanaanada weydiistaan Cristiano Ronaldo iyo ciyaartooyga kooxda Man United. Waa ruuxuu yidhi Old Trafford caawa uma joognaan fanaanadaha Man United weydiisana ciyaartoygoodu, hana ceebayn maradaha nagaridina, niman dhana usoo baxayna Man United garaacna baan nahay buu leeyahay. Ma aha inaan ku mashquulno Ronaldo fanaanadiisna ku mashquulno cidda qaada lahayd. Waryaha gudaha wuxuu yidhahdaa hana ceebayna, garoonka dhexdiisa ku weydiisanay, haddii ciyaartu dhamaato qolka ugu taga ee dhaha warna iyo cimaamad dhaha, laakiin meesha guul baan u tagnayna buu leeyahay. Marka ciyaartooygiis wuxuu ka xaaraantinimeeyey in ciyaartooyga Ronaldo uu qaybta ka yahay Man United inay fanaanad caaw weydiistaan buu ka xaaraantinimeeyo. Taasi wata Africa Cup of Nation xalay finalka waxaa usoo gudbay wadanka faracinta Masar. Waad og tahay Masar haddiiba extra time kula aado waa ku dilayaan. Eeto xalay waa carooday wadankiisa, waa la reebay yah oo penalty baa lagu reebay Maxamed Saalax iyo wadankiisu. Waa og tahay marba hadday faracintu yimaadaan semi final waxba lagama qabtaan weeyaan. Xalayna finalkii bay gaareenoo nimanka kan ee la yidhaahdo Masaarida extra time leba xilli ciyaareedka kusoo baxayaan. Bal fiiri, ku diqfo ayay ku garaaceen penaltiyo extra timeka marka laisla aaday. Waxay garaaceen Morocco markii extra time laisla aaday. Waxay garaaceen Cameroon markii extra time plus penalty laisla aaday. Marka waad og tahay haddii faraaciintu ay penalty aadaan iyo extra time ay aadaan waqti dheeriya, iyagunbaa soo baxaya. Khiira bay lahayd xalay soo bixidii wadanka faraacinta yaaqay ya. Marka rigoorgooraha la tuuranayay baan arkaye kuwa Cameroon ee martigeliyaasha ciyaaraha balaayo bay akhrinayeen. Iya baan iri, maxay tahay wax lay fardhinaya? Marka yacni Camerooniyaanku markii bahashu penalty taagnayd balaayo unbay fardhinayeen ee sheeg sheegayeen. Waxaad arkaysa markaasoo faraacintu Masaarida rabbigooda inay baryayeen. Marka waxaas kugu soo dhacay, inkastoo banooniga aanu lahayn, yani banooniga qof kasta caqiidadiisa waa gooni ya. Waxa weeyaan maqaarkana gaal iyo muslim horta kalama lahan, laakiin waxaad og tahay markay balaayo kuwan tirinayaan oo ay kuwaasna mataqaana sujuud la dhacayaan waad qiireynaysaa. Runtii xalay habeen qiiro badan bay ahayd. Faraacintu iyagoo darbajisaa kastay dhaliyeen Ilaahay sujuud ula dhacay. Saddex koob oo markaan ka horeysay soo qaadeen, saddexdii xiriirkii qaadayeen.
Kitaabaha la soo baxayo weliba ya kama hadlayo banooniga. Yani horta qof kasta gooni weeyaan caqiidadiisa, inuu Ilaahay ku xirnaado, inuu Ilaahigiisa baryo. Wax weeyaan baryada Ilaahay waxbaa heer baa lagu gaaraa, waa gooni. Xaalada loo kala baryaya ha kala duwanaato, meesha lagu baryayna ha kala duwanaato, laakiin xusuusnida inaa Ilaahaygaada xasuusato waa wax weyn. Ya marka nimankan faraacintu Masaarida saddexdii koob Africa of Nation xiriirka u qaadayeen, waxaad arkaysay iyagoo kitaabo la soo baxaya, sujuudi la dhacaya. Marka xal waxaad arkaysay markii penaltiga loo taagnaa, intaan loo taagnay garbaha la isgashanaya madaxa Cameroon lagu qabanaa, balaayay fardhinayeen ba Ilaahay amarkiis. Waxaad leedahay maxay waxay sheegayaan nimankaas? Sidaa bay ahaayeen. Marka xalay qiiro bay lahayd runtii. Waxa weeyaan aad baan u yara qiiro nin gabiy ahaantaynba inaan aragno faraacintiyo final gaaraya. Waan arki doonaa cidda ku guuleysanaysa koobko. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, horta maskaxdeeda xalay waxaa ku dambeeyey Masar oo finalka gaaraya ku dambeeyey iyo qiiradaas meesha ka dhacday oo ciyaartoyga islaamka ah, muslimiinta ee Masaaridu ay soo gudbeen oo ay si qiira bay ahayd ya markay soo gudbayeen. Laakiin finalka marka inay Masar gaartay baa maskaxdeeda kusii jirtay markaan seexanayay. Laakiin subaxii waxaan soo toosay iyadoo magaca afkayga uu ku jiray Jabuuti, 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 Jabuuti. Wallahi baan kuma sheegayo. Marka oo aan leeyahay final, final, Jabuuti final. Ma aqaano in Africa of Nationka xiga Jabuuti finalka ay gaari doonto. Ya inkastoon ogahay xulka Soomaaliya in ay ka qayb geli doonaan isreebka Africa of Nation sanadda 2003, laakiin haddana xalay ma aqaano waxaan ku riyooday xulka Jabuuti oo finalka Africa of Nation gaaraya. Jabuuti way ficnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyay o dhan. Hadda xulkan Algeria oo kale maalin way la soo ciyaareenoo heer fiican bay ciyaaraha Africa of Nation muddooyinkii isreebka ku jireen ayaantan. Waxaana ka muuqanaya xulka Jabuuti faalo weyn baa ka muuqanayo. Lagu daray xalay anigoo marka ku seexday Masar oo finaalka jooga, iyo subaxa waxaan kusoo toosay iyadoo maskaxdaydu dhan saacad iyo ka badan ay mataqaanaa Jabuuti oo final jooga ay ku jirtay oo Cup Africa of Nation. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha rumeeyo. Waa arrinkaas xalay waa daacad baan ka hadlaya, maskaxdayda aad buu ugu buuxo iyo Jabuuti xulkooda oo final joogo. Runtii waa waxaan ku farxayna gebi ahaanteynba waa ka. Marka runtii dad kasta waxay qof kasta marka xal rigoryaal ciyaarta ku dhamaatay penalty waxaa ku badiyey xul kubadda cagta farcinta ku badiyey koo aa bogbeynaya ka war. Horta kaas markuu rigooraha tuurinayo, horta in rigooraha laga qabanayo waa dareemay. Bogbays uu keenay, bogbays waxaad leedahay ma gudan yahay baad leedahay ninka kan tartiiba jak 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 maanta dhan waa hawl bogbeed waa hawshaas. Bogba rigoorada afarta tallaab lay jirta wuxuu u soconayay, maxaa la yidhahdaa, dhowr iyo 40 ilbiriqsi, jak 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 maxay tahay waxaan, maxay tahay? Mid baa marka xalay bogbays ii gale, bogbaynayey howl bogbeed ii keenay aniga oo rigooradii mata khibro u dhashay oo garweynaho yaa waxaad leedahay bogbaysuu keenay oo rigoore meesha taagan laabta hal talab la qaadi karo, la tuuri karo. Inta rigoorada la tuurina waxaa lasoo socdaa Cali Waraabe iska socdaa, yahu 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 yahu, inkaas laga qabanay waa dareemayo. Marka rigooryaal bay ku badiyeen faraaciinta. Midda kale ogow, dadku waxay ka hadlayaan Masar inay final gaartay, in Maxamed Saalax herogu ahaa. No, Maxamed waa qayb ka mid a guusha dadka la gaaray, laakiin heroga ciyaartu waxa weeyaan goolhayaha labaad xulka kubadda cagta Masar, ninka lagu magacaabo Gabaski baa ahaa ninka ugu khatarta badnaayo, ninkan oo tartanka wacdana dhigaya. Haddama ogtahay hataa goolhayaha kuwaad ma haya, waa goolhayaha labaad. Ya xalib yaan arkay mataqaanaa ninkan inuu rigoorada khatar ku noqonay waxaan ku dareemay. Horta maalin baan soo arkay ninkan xariif buu ku yahay rigooraha, waanaan ku leeyahay Senegal waa loo yaaba haddii baashi rigooro lala gaaro inuu ninkan qatar yahay. Waxaa ku dareemaysa yaa la joogo mataqaanaa, Alxadari yaa joogo meesha. Alxadari waa kee? Allah, dadkan Ilaahay amarkiis goolhayaa loogu duceeyba waa goolhaye faraciinta Masaarida. 3 sano koobka la qaaday Alxadari yaa goosha ku jiray, Alxadari yaa jooga meesha xalay oo ninkan la hadlay. Midda kale bas wuxuu ku fiican mataqaanaa raggeedii hore dhanba caawiyaal bay wada ahayeen. Alxadari yaa u jooga goolhayaha oo la talinayay oo goolhayii Masaarida ahaa, aad buu khatar. Alxadari wuxuu meel saaray Drogba iyo Samuel Eto'o iyo Michael Essien iyo raggii ugu khatarta badnaa Africa of Nation ay Masaarida soo garaacayeen xilliyadii ay koobku qaadayeen. Alxadari goolku ku jiray, penaltiya lagu garaacay xataa wadamadaas waaweyn kaad arkaysay ee ciyaartoy Yurub ay ka ciyaarayeen. Waxaan arkay xataa xalay Wail Jumcaan arkay, isaguna xataa markii tababaru Wail Jumca xataa waa joogay, difaacyada raggii ugu khatarsanaa ahaa, raggeedii hore socday. Marka hero weeyaan goolhayaha kanoo khatar badan buu ahaa. Midda kale ogow, ninkan marka feri daqiiqadii 88aad ayuu soo galay ciyaartii ku diqfo. Kadib ciyaartu rigooro bay gaartay, Eric Bailly buu rigooro ka badbaadiyey. Hal gool bis baa laga dhaliyay ciyaaraha knockout stage inta la joogo. Marka kulmada knockout marka la sida groupka marka laga soo baxay knockout-kana hal gool baa laga dhaliyay.
Wuxuuna ciyaarayay isagoo dhaawacan buu ciyaarayay, laba penalty buuna save gareeyay ciyaartii Cameroon, welibana saddex badbaadin ayuu sameeyey ciyaartii Morocco. Marka goolhayaha kan weeyaan heroga wadanka kan mujida Carlos Queiroz ciyaarta finalku sheegaya. Kan waa macallin caawiye hore Man United weeyaan, waa nin reer Portugal. Xali red card baa ciyaarta la siiyey Wail Jumco, waana celinayay mujida Carlos Queiroz finalka ma joogi doono. Midda kale, tababarihii Masar ayuu red card siiyey garsoorihii xal waraawi qabay arba Afrika garsoor waraawiya xal marka lagu taro garsooro Rosa la siiyey, yani marka sanadka 13 red card baa la bixiyey tartanka. Marka tababaruhuna red card buu xalay siiyey ninka kan. Marka nin waraawi qabo buu ahaa. Maxamed Saalax baa la hadli maaga, waxa war iga tag mujida gacanta hore soo xal waxba aniga dood hay gelina camal. Maxamed Saalax iyo xoogaa way xulmeeyeen xalay, waxay yiraahdeen Cameroon waa lagu martigelinaya ciyaaraha af Soomaali lagu soo saaraa la rabaa isdhahayeen. Macnaha adduunka nin oo badinayo ayaaba af Soomaali yani mataqaan lagu reebi karinba. Haddaad ba farinaysid goolasha rigoorada dhalin kartid ayaaba af Soomaali lagugu reebi karin. Maxamed Saalax waxay dareemayeen xalay marka in garsooru u eexanayay Cameroon bay dareemayeen. Maxamed markuu isku day inuu garsooru la hadlo, war xagga iga tagay baa la yiri, aniga ha ii qaylinine, adiga kacsaday Abubakar oo u dulqaado ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Oo shalay wuxuu yiri mataqaana Maxamed Saalax aad ka hadlaysaan anu ciyaaryahan weyn uma arkaba, waa iska normal, wax kale haga dhigin Maxamed Saalax. Xalina waa kayo waa taan dhaha war balaaha kacsano, Masar baa soo baxdayo Maxamed Saalax uu yesay baa reebay. Inkastoo Maxamed Saalax penalty aynu soo gaarin, Abubakar Rigooriis waa dhalay, laakiin Maxamed Saalax rigoor ma soo gaarin oo gabi ahaan weyba iyadoona soo gaarin bay bahashu dhamaatay. Weliba ma jiro ciyaaryahan kaga shuud badan tartankii dhamaaday Abubakar maanu jirin kana gool badan. Sidoo kale maan jirin ciyaaryahan ka fursad abuuritaan badan ninka la yiraahdo Salah. Maxamed Salah wuxuu u joogaa ayaanta inuu niyadda u dhiso ciyaartooyga uu reebaba. Maalin Hakiimi buu niyad jib raaligelinayay markii ciyaarta dhamaatay. Xalayna ciyaartooyga Cameroon buu niyadda u dhisay wadankooda lagu reebay. Xataa waxaan arkay madaxweynihii FIFA baan arkay meeshuu jooga xalayo. Ciyaarta ka hor Cameroon waxay u muuqdeen in Maxamed Salah iyo ay waabis nafta ugu qaadayeen, raaxada ugu qaadayeen, yacni ka cabsiinayeen ar Afrika taageernimo anaga leenoogu imow. Waryaa shuqulgaalka cadaanka wax naga barta, wax naga barta, wax aad taageer ka taqaani malahane. Garoonka iska timaadaan bad hambeegar cunaysaan iska taagtaagantihiin. Ya saana loo dabaalgala, saana la noqdaa micnaha. War wax kale haba naga bartaan shuqulgaalka cadaanka, waxa naga bartaan taageernimaha naga bartaan. Annaga gurbaankiinaan wadanaa, saasaan u dabaaldegnaa annaga. Xalay Maxamed Saalax sawirada waxay ahayd sawirada cabsi bay ahayd, Maxamed Saalax baa looga cabsiinayay micnaha. Calaa ayi xaal finalku waa kayo, Mane iyo Saalax baa ishaya runtiyo, iyadoo Eduardo Mendy ayaa la yihahdo sanad tan iyo sanadkii lasoo dhaafay ninka kan uu imaanayay afar final. FA Cupka finalkiisa 15-kii May 2021-kii buu ciyaaray. Champions League finalkiisa la 8-dii May buu ciyaaray. Hadda Africa Cup Nation finalkiisa buu ciyaarayaa. Si lamid ah wuxuu ciyaari doonaa ciyaarta League Cup buu ciyaarayaayo 27-da bishan, halka finalka Africa Cup Nation uu ciyaarayo 6-da bisha oo ku beegan maalinta soo aadan ee Axadda. Marka runtii ninka Mendy finaalo badan baa horyaala. Ogowna ninka la yidhaahdo Mane waxbuu og yahay, Mane waxbuu og yahay. Ya waxaan malaynayaa Mane in hadalkiisa uu koobka ku qaad baan malaynayaa. Tartankan markuu bilaabanayay Mane hadalka kan buu yidhi:
I have special message my two friends, which is Naby Keita and Mo Salah.
Fariin gaar baan u dirayaa labadeeda saaxiibood, kawaasoo kala ah Naby Keita iyo Mo Salah.
What I have to say, let's think.
War maxaan reedaa, waan ka fikiro.
Unfortunately, I can't play against
Nasiib daro. Anigu lama ciyaari karo laba koox, lama ciyaari karo, hal mid baan la ciyaarayaa.
Gonna be Egypt
Ma garanayo in Egypt ama Senegal ama Guinea ya, laakiin yimaado 1-0 baan kaga badinayaa.
one Hopefully to see
Niyow ninkaan Mane nin wax og waa, ninkaan waxbuu dareemayaa, ninkaan waxbuu og yahay, ninkaan geedkan olba inuu qaadi karaa loo malanaya. Tartankan bilaabo buu inuu final waan jiraa, labada saaxiibna mid baan doonayaa, kadibna 1-0 baan ciyaar ugu qaadaya. Ninkaan waa nin wax og, laakiin Senegal waan kuu digayaa, haddii aad bahashu iskastar tam la gaarto Masar oo aad rigooro la gaarto, Ilaaha ku aruuriyo. Maxaa yeelay Egypt lix jeer bay ku adkaadeen penalty, ciyaaraha penalty gaar Africa Cup of Nation, taas oo ka badan xul kasta taariikhda. Marka runtii ogowna nimankan Masaarida la yidhaahdo way soo gudbayeen mid kastoo kamid a toddobadii jeer ugu dambaysan finalka ay yimaadeen. Marka nimankan niman khatar badan weeyaan, weliba qaarkoodna wayba qaadayeen. Marka nimankan markii lixaad bay xalay kusoo badiyeen penaltiga. Waa wadanka penaltiga ugu badan ku adkaada weeyaan ciyaaraha kan ee Africa Cup of Nation. Marka iska jira, haddii penalty baadashu gaarto way idin dhamaatay. Midda kale, Cameroon iyo Egypt waxay xalay ciyaareen markii sideedaad bay taariikhda penalty ciyaareen Africa Cup of Nation. Kaliya waxaa ka badan halka wadan ee Cote d'Ivoire, isagu 10 jeer ciyaaray, ciyaarihiisu ay qaateen penalty o taas waa taa. Marka Africa waa ka ciyaar bay tahay runtii. Finalka lama ahan hal jeer waxay isla kulmayaan Mane iyo Salah, laba jeer bay kulmayaan oo wada final ah. Finalkood waxa weeyaan Africa Cup of Nation axad u dhacaya, kii guuleysta wuxuu noqonayaa xaamil laqab, wuxuu noqonayaa Championska Africa. Midda kale waxay isla ciyaarayaan Koobka adduunka ba isla ciyaar isreebkiisa, kii soo baxa ayaa Qadar aadi doona. Waa final kale oo koobka Africa, yani waxay ciyaarayaan isreeb koobka adduunka bay kulanku waxay isla ciyaarayaan labadoodu kulan knock out stage bay isla ciyaarayaan. Kii soo badiya labadoodu ayaa koob adduunka aadaya. Waa laba final oo waan arki doonaa waryaa labada laga oysiin doona baad is leedahay. Intaana waa intaa. Bilbao ayaa xalay xilli dambe garaacday kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ciyaaraha Madrid del Rey waa laga reebay xalay. Aan ooye albaabkii xiraa ka dhacday iyo cidihii maradaa ka dhacday. Waxaa nin walbo iswaalaba waabayaa helaa. Madrid baad naga badisaan baa la yidhi, dhagaha laga garaacay xalay. Oo xalay jamaahiirta hortooda bay ku dabaaldegeen markay ciyaarta maatay ciyaartoyga Bilbao, waxaanay gool ka dhaliyeen kuwa kan daqiiqadii 89aad bay ka dhaliyeenoo habeen bay u ahayd runtii. Iyadoo maxaa ridayana dhankan iyo koobka kooxaha adduunkana iyana laga soo calaamadeeyey in mataqaana Aljazeera ay noqotay kooxdii ugu horeysay koobka kooxaha adduunka mataqaana afar gool ku badisa ciyaarteeda ugu horeysa furitaanka, ciyaarta ugu horeysa ee furitaanka. Moogtaa koobka kooxaha adduunka Chelsea ka qayb galayso wuu ka bilowmay Abu Dhabi, wuu ka bilowdayo Dubai, ciyaar halkaa bay ka dhacayaano. Marka waxay noqdeen Aljazeera kuwii ugu horeeyey ee tartanka ku fura afar gool. Marka Chelsea tartanka qayb bay ka tahay. Gebi ahaana waxaa ka qayb galaya kooxaha Chelsea, Palmeiras, Hilal, Monterrey, Al Ahly, Aljazeera Club. Marka waa kaayo xilli ay kooxda Aljazeera xalay soo badisay ay la ciyaarayaan Al Hilal wareega xiga. Chelsea waa loo digay, waxaa la iska jiray Chelsea, maxaa yeelay Palmeiras markaad aragto taageerayaashooda sida ay shalay u soo macsalaameeyeen ciyaartoygooda ee u socday ee Dubai oo lagu ciyaarayo Club World Cup-ka, waxay ahayd si aan caadi ahayn. Palmeiras waa kuwa kusoo guuleysanayay labadii sano ugu dambeeyey ee tartanka Copa Libertadores, inkastoo yacni kooxaha ka socda wadamada America yacni aysan yani si khatar yani aanu khatar badnayn, yani marka waa fiican yihiin wadamadooda, way ka xoog badan yihiin America, way ka xoog badan yihiin Palmeiras oo kale. Laakiin marka koobka adduunka la yimaado Yurub, markaad aragto Yurubta ayaan geed ku qaada. Marka Chelsea waxaad leedahay geedku way qaadi kartaa, laakiin waxaa la iska jira jamaahiirtii soo diray nimanka kan waxay ku soo macsalaameen wiilashooda iyagoo dhahaya koobka waan idinka doonayna inaad soo qaadaan koobka waan idinka doonaynaayo. Waana la fahansan yahay Palmeiras iyo Chelsea waxay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya isu soo hari doona. Marka Chelsea waa loo digay, waxaa leeyahay nimanka kan shalay sidii loo soo macsalaameeyey koobkii inoo keena bay ahayd. Taasna waa taa. Wararka haddaan ku dabadarana, Man United waxaa la sheegay macalinkeeda Ralph in sababtii Greenwood u fasixi waayey inay ahayd final dayga ama deadline dayga kala iibsigu ciyaartooga, inay ahayd xiritaankii la xiray ciyaartooga Mason Greenwood inay saameyn ku yeelatay Lingard inuu kooxda ka baxo. Lingard waxaa la filayay in Newcastle ku biri doono habeenka ugu dambeysay kala iibsigu ciyaartoogu, laakiin Ralph ayaa qirtay in markuu arkay Mason Greenwood oo xabsi ku jiro la xiray, markaan arkay uu leeyahay ayaan bedelay go'aankayga ahaa inaan Jesse Lingard fasaxno, maxaa yeelay way nagu adkaan lahayd xaaladdu leeyahay. Marka sababta Lingard uu ku joogay waa kufsigii uu sameeyey ninkan lagu xiray darteed ayuu ku joogay uu leeyahay. Waxaana siin wuri ciyaartooga Lingard caaw ciyaarta ma ciyaaru leeyahay, waxaan siin waqti uu mataqaana madaxa ku degsado maadaama uu rabo inuu kooxda ka baxo ayaan sii buu leeyahay. Ayuu iga codsaday ciyaartooga maxaa radayay time uu mataqaanaa uu ku nasto, yani madaxa kusoo dejiyay, maadaama suuqa kala iibsigu ciyaartooga uu rabo inuu ku baxo laga diiday. Laakiin Jesse Lingard warkaas waa beeniyey. Wuxuu leeyahay anigu kuma weydiisan, kuma dhihin maalmo madax degsi aan u baahanahay maadaama aad ii diiday inaan baxo, kuma dhihin buu leeyahay. Kooxda ayaa aniga igula talisay inaan xoogaa madaxa soo degsado ee hay dhihin Lingard baa i yiri macalin suuq waad iga diiday inaan ku baxee, madaxaan soo degsanaya, anigu kuma dhihin baa rimca. Waana mar kale oo uu beenka sheegay baa leeyahay ciyaartoogiisa ninkan lagu Jarmalka ah ee lagu magacaabo Master Ralph. Maalin waxay isqabteen ninkii kooxda ka baxay Martial. Uu yiri Martial wuxuu yiri uu leeyahay ma ciyaari karo, taasoo Martial uu beeniyey uu leeyahay weligii waxaas kumaan hadlin buu leeyahay. Marka Ralph iyo ciyaartoogiis way ishayaan. Midda kale Greenwood gabadhii soo eedeysay ardayda ee 18 sano jirka ahayd ayaa u mahad celisay jamaahiirta Man United. Waxay leeyihiin aad waxay leedahay ma ilaabi karo garabtaagnidaad ii muujisan, maadaama jamaahiirtii Man United ay dhan ay wiilka kasoo horjeesteen, saaxiibadiisii xataa falowga ay kala laabteen, halka qaarkood ay baryahan soo raacayeen, halka mataqaana taageerayaasha Man United ay tageen storeka Man United ay yidhahdeen fanaanadiis ninkan han lagala bedelo, maba rabnaba. Gabadhaas ardayda waxay leedahay intaan kadib aniga arrinta ku aadan kiiskayga kamaba hadlayo kufsiga, shibaan ka dhahaya bay leedahay, maxaa yeelay jamaahiirta Man United way ii muujiyeen inay kasoo horjeedaan Garin wuxuu igu sameeyey kufsiga iyo jiridulku ii geystay. Haddiiba iyaga ay saas u cadaynayaan oo ay garab taagni ii muujinayaan, waxa intaan kadib ka hadla maba ahan buri, maalin kasta saano u yeelay kambaro u yeelay kama hadlaya bay leedahay. Xilli ninkan damaan lagu soo dayay, laakiin gabadhu waxay aad ula dhacday jamaahiirta Man United falcelinteeda. Yaa shuqulgaalku waxa weeyaan dumar ma loo dhawaa karo, shuqulgaal keliya ma ahanba, dumarku marna looma dhawaa karo. Dumarku ixtiraam ayaa la siiyaa, ixtiraam baa loo muujiyaa. Dumarka waana dhaleen, waana la dhasheen, no gacan uma qaadi kartid, mana samayn kartid waxyaabaha noocayo kale ah.
Ciyaartooyga dhan bay ka soo horjeestay. Mar gabadhu aad bay ugu qanacsataa baa leeyahay. Haddaan sii Man United ayana waxay wararku leeyihiin 10 jir weeyaan gabadha, ma ogtahay. Cristiano Ronaldo isna waxaa la sheegay inuu isu diyaarinayo inuu iska sugo go'aankiisa kooxda Man United, haddii xagaga dambe uu sii joogayo haddii kale. Wax walbana waxay ku xiran yihiin baa leeyahay tababaraha xiga imaanaya. Ronaldo wuxuu sugayaa xil ciyaareedka markuu dhamaado tababaraha Man United ay dooran doonto. Hadduu noqdo tababar isagu aan anficaynin, uu kooxda uu ka baxayaa. Hadduu noqdo tababar isaga qancin karan uu dareemo, uu joogayaa baa leeyahay Red Devil ninka kan ee Cristiano Ronaldo. Weli Man United waxay sugaysaa go'aanka tababareeda xiga. Ralf inta kale xagagan sii haysan kooxda sii hay doona, xaga dambe Man United ku dhaaqi doonaan tababarooda xiga. Ronaldo wuxuu sugayaa baa leeyahay go'aanka tababaraha xiga Man United ay dooran doonaan. 14 gool xagan u dhaliyay kooxda Man United 40 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Marka Cristiano Ronaldo taa buu sugayaa baa leeyahay xilli, laakiin gorgortan uu geli doonin haddii xataa Man United ay usoo bixi weyso booska Champions League. Tababar xataa musugo isaga iska baxayo Premier League, ninkan ma ciyaarayo. Ee Spain ayaa soo warinaysa marka Ronaldo inuu sugayo tababaraha xiga oo go'aankiisa uu dib u dhigtay baa leeyahay. Master Rama Joojiye ayaa maalinta beri ee Sabtida noqonaysa 7 sano jir, 37 sano jir buu noqonayaayo. Waxa weeyaan da' buu odagu sii galayaa. Waa xilligii ciyaartooyga laga shakin jiray. Ciyaartooyga xilliga laga shakiyo waa 30 jirba. Asagaaba ninkan birqaad oo halaan xoogsanaya mooyaane, 37 sano jir mar hore ayay Man United ninkan bilowday inay keedka ku tuurtuuraan oy safka ka saaraan. Wax badan baa laga yaabaa inay maalmaha soo socdana dhacaan. Marba odagoo 37 sano jir uu noqonaya maalinta beri, go'aano badan Ronaldo ka caraysiin doona ayaa soo socda. Ronaldo iyo Messi waxaa laga kirlaya normal iska dhiga, dadkii hore matiin dhalinta yaraa waayeelaad noqoteen. Weli Ronaldo kuma sii jiro. Maalmo dhaweed baa la tataabtay Ronaldo, weli waxay u muuqan doontaa in mar badan laga caraysiin doono. 37 sano jir iyo line up ma iskeenaya baa leeyahay. Taasna waa taa. Midda kale, ninka lagu magacaabo Messi ayaa ugu baaqay Xavi inuusan dib ula soo wareegin wiilka lagu magacaabo Xavi Simons, kaasoo ka baxay kooxda kubadda cagta Barcelona bishiin aaday, kaasoo hadda danayn inuu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona. Laakiin Messi ayaa warku ay sheegeen sida El Nacional uu soo warinayo, Messi ayaa u sheegay Xavi inaan wiilkan baryahan waxni aan u muuqan ifafaalo fiican mid muujinaya, oo wiilku sidii hore uma cumad badnuu leeyahay, wiilkaas kusoo daalin uu leeyahay, iska daaya. Midda kale, ninka Ramos la yiraahdo ayaa gubi ahaanba ciyaaraha ka fariisanaya baa leeyahay runtii, sabab ku aadan dhaawac waqti dheer ninkan canqowga ka haya. Waxaana dhakhaatiirtu saadaalinayaan in dhaawacan uu yahay dhaawaca Ramos ku khasbi doono gabi ahaanba inuu ciyaaraha isaga fariisan doono. Ninkan ayaa siduu GBH ugu biray ku dhawaatay ku dhibaataysan dhaawaco, 16 sano ayuu soo afjaray Madrid uu joogay. Weli waqtigiisa ugu dambeeyay Bernabeu dhaawac buu ku dhibaataysnaayo. Biishii hadda u wareegay runtii isagoo keliya 90 daqiiqo ciyaarta dhamaystirtay laba jeer, shan ciyaar uu ciyaaray, waxaanu ku dhiban yahay dhaawaca canqowgo. Marka wararku waxay leeyihiin Ramos hadda wuxuu ka fikiriyaaba in dhaawacan dartii uu gabi ahaanba ciyaaraha isaga dhaafo, waana dhaawaca canqowga ah. Dhakhaatiirtuna waxay saadalinayaan dhaawacan uu Ramos ku khasbi doono gabi ahaanba inuu ciyaaraha isaga fariistaba. Midda kale, Man United Liverpool waxaa la sheegay inay xagaga soo socda kulamada isdiyaarinta ee horyaalka ka horeeya, furitaankiisa ka horeeya, inay ku ciyaari doonaan caasimadda Bangkok. Ciyaar saaxiibtinimo oo labada dhinac ay ciyaari doonaan oo bariga dhexe ku ciyaari doonaan. Wargeyska The Times ayaa soo warinaya in caasimadda Thailand lagu qaban doono ciyaar bisha July, taasoo isaga hor imaan doonaan labada dhinac ee waaweyn. Ciyaartan ayaa lagu waday in la ciyaaro xagaagii hore, laakiin markay jabaahiirtu Man United ay mudaharaad ka sameeyeen Old Trafford oo ay baaqatay ciyaarta Liverpool ay la ciyaari lahaayeen ayaa keentay inaan labada markaas la ciyaari karin. Laakiin xilli ciyaareedkan bilowgiisa kan soo socda horyaalka intaanu bilaaban baa kulankan la ciyaari doona baa leeyahay, oo labada dhinac ay ciyaari doonaan. Midda kale, Milan waxaa leeyahay khadka dhexe Inter kulama tartami doonto. Xataa Milan ma haysta leeyahay fursad ay ku garaacdo maalinta beri kulanka derby delle Madonnina Modena kooxda Inter. Waxaana fikirkaas qaba laacibkii hore kooxda Inter Nicola Berti. Wuxuu leeyahay fursad ma jirto leeyahay beri ay Inter ku Milan ku garaaci karto Inter. Khadka dhexena wuxuu leeyahay Milan waa looga sareeyaa. Bal fiiri uu leeyahay khadka kooxda Inter Milan. Waxaa la filay inay kasoo muuqdaan ciyaartooy kala ah Marcelo Brozovic, Nicola Barella, laacibkoodii hore Milan Hakan, halka Milan ay kasoo muuqanayaan dhexdooda Ismaaciil bin Nasir iyo Tonali iyo Kayse. Wuxuu leeyahay ninka kan beri fursad Milan ay ku garaaci karto Inter ma jirto, weliba qadka dhex waa lagu garaaci doonaa Milan uu leeyahay, ragga Inter haysta baa ka fiican buu leeyahay. Xilli laakiin Giroud uu aaminsan yahay weli Milan rajo ka leedahay ku guuleysiga Serie A xilli ciyaareedkan. Inkastoo Ibrahimovic ciyaartu ka maqnaanayay, Giroud ayaa weerarka hogaamin doona, kaasoo sheegay in Milan uu kaga dayin jiray laacibiinteeda uu aad ula dhacsanaan jiray sida ninka Andrei Shevchenko. Sidoo kale Ibrahimovic uma sheegin buu leeyahay yaraantii waan ku weelanaan jiray isaga, hadda saxiix weydiistaa war u qirtaa inaan isagu ka dambeyn jirayo. Marka Milan xataa Ibrahimovic todobaadka uma ciyaaraya baa leeyahay, xilli Lautaro Martinez uu qarka u saaran yahay, yacni ugu cadcad yahay in weerar kula soo bilaaban doono Edin Dzeko derbiga kan ee toddobaadka, maadaama Sanchez weli aanu tababar kusoo laaban oo labada ninba America bay jireen. Xilli Vlahovic iyo Zakaria ay booqdeen madaxafka Juventus, labada Juventus way kusoo wareegeen suuqa iibsiga ciyaartooga. Koobkii cajuusta baa la tusay sida Champions League ay ku guuleysteen iyo Serie A ay daldasheen ay ka haystaan koob gaaraya ilaa iyo 36. Marka taasna waa taa. Xilli Barca la wareegidii mataqaanaa Aubameyang ay ka dhigan tahay saaxiibo hore ayaa sanadkan Barca isku helaya, Abo iyo Dembele, Braithwaite iyo Traore isla soo ciyaari jiray, iyo Luka de Jong iyo Depay. Nabadgelyo.